Waxyaabaha ugu fiican ee gacan ku haynta galo, kow waxaa ka mid a horto caafimaadka. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan Soomaaliya. Waxaa tirahda ilaa caafimaad dhiigii dhimarka nabad ku raacana si aamiin. Waa salaamaa dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay. Aamiin yaa rabbi, ilaahuna sii caafimaad dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco, aamiin. Taas hubaal waayo, qofka hadduunan caafimaad haysan waxbaba ma hayo. Caafimaadkii marka waa qaybo kala duwan: caafimaadka dhiigga, caafimaadka dhimirka. Hadduu qofku physically buko ama jir ahaan buko, de kolley waa caafimaadka loo yaqaano dhiigga. Dhimirka markay tahayna waa mentally qofka markuu xanuunsan yahay. Labadana waa important. Qof caafimaadka physically fiican, mentally hadduu xanuunsan yahay, qofkaas meel dheer ma gaarayo, because adduunka maskaxaa lagu maamulaa. Allaha noo deysto, aamiin. Physically qofka markuu xanuunsan yahay, qaybba qayb hadduu ka xanuunsan yahay ama jirka dhanba xanuunayo, then qofkii waxba ma qaban karo. Waa qof buko, qof wadnaha xanuunaa, keliyaha xanuunaa, beerka xanuunaa, caloosha xanuunaa, taranka xaggiisa ka xanuunsan yahay. Marka waa laysku dhufta labadii caafimaad. Waxaa la yidhi ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimarka nabad ku raacana sii, aamiin. Kheyr Allaha sii. Marka maxaa idiin dhahaa, mar walba dadkii hore ayay xikmadu la taale, inkastoo aqoon ahaan aynan xikmad kastay haayeen. Hadda dadkaaga markaa soo saarata lay wax yihiin sax, qofkaa soo saarataa adigana wax kuu qabto. Qofaadan soo saarin oo aa hagratay waxba kuuma qabanayo. Halka mahmaaho macaanta badan leh oo xikmadda leh, gabadhii kuu curiday, wiilkii kuu curiyey, mar horuu baxay, xag rabbiyuu jiraa. Mahmaahdina dad baa soo riixay, soo riixay, soo riixay, dhaxaltooyay noqotay, sidii layskugu soo dhiidhiibayay. Maanta adaa yaqaana, ama ku anfaco ama ka baaho, aday ku jirtaa. Mahmaahdaas qofkii curiyey, haddaan adduunka kale maanta fiirino, dadka ay haystaan ama ay haysteen berigaas xigmaddii way ka reebeen, buugay geliyeen. Buuggii marka ama ha la dayaco ama meel ha lagu iloobo ama ha noqdo buug daale sidii loo akhrinayo. Bugaagta qaar waxaa lagu qasban yahay in iskuulaadka laga dhigo si aan loo iloobin. Waay Soomaali ilowshada waxay ku tiri qalbiga bini'aadanka xaanshi ma aha, xaanshi miis warqad. Way og yihiin. Marka kheyr Allaha siiyee, qofka hadduu wax aqriyo, waxna qoro, aqoontana la geliyo buugii qalin, qofka waa dhargaa. Dadka Soomaaliyeed hagar waxay u yaqaanaan wax la cuno bas in laga hagraday. Hagarta ugu horeysa qofka waa aqoonta. Qofka haddii aqoonta laga hagrado meel dheer ma gaari karo, ama nin rag ahaado ama qof dumar ha ahaato. Adduunka kale marka waxay u jecel yihiin wax walba, waxay ka jecel yihiin aqoonta. Qofka markuu aqoon leeyahay ayuu dalka iyo dadka iyo naftiisaba wax u qabsan karaa. Qof aan aqoon lahayn maanta looma dhiibi karo adduunyada. Waxa muuqdo dad aqoon le sameeyey. Dadaan aqoon lahayn hadday iska maaragtay qasbadaan, wixii xataa waa burburayaan. Ilaa dadkan ma aha dad si original wax u fahmi karo, knowledge dad wax ku maareyn kara maaha. Qof maanta, maxaa la yidhahdaa, qabto dadka qashinka guro, haddii maanta isbitaalka la geeyo, la yidhahdo qof lagu qalaayo ilmo ama xibin laga qalaayo qal, ma qaban karaa shaqada? No. Laakiin hadduu helo xoog iyo baco iyo badiil iyo farkeetooyinka wax lagu xaaqo iyo qalabka wax lagu nadiifiyo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu hogaamiyo ciidan dhan oo meel dhan nadiifi lahaa, because qaybta nadiifintuu fahansan yahay, not qaybta qaliinka. Qof la rabo afqalaad inuu sidii Soomaaligii ugu hadlo, asagoo weliba dalkiisa u hagarbaxaya iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, shaqadiisa si hufan u qabanayo, qofkaas afka qalaad laga rabay haddii lasoo qabta, ka waran qof xoolo la joogo reer miyi ah la yidhaha kaala ka waran af qalaad ku hadal? Weliba haddeeraaba heer miyigu ee magacyada wadamada adduunka maqmaqlaane, waagii hore af Soomaali wax ka baxsan may aqoon, laakiin laga yaabay wadamada ugu dhow sida Itoobiya iyo Kenya in afaf kale looga hadlo bas inay maqlaan, inay maybe ogaayeen. Wadamada qaarkood haddii magacooda la sheega, qof reer miyi ah oo weligiis meesha miyigaa dhaafin Maxaa la dhahaa uu ku leeyahay? Waddan kale haddaa tiraa waddankaas afkiisa ku hadal, macal waddankoonaba aqoon biyo qodob ka jiro. Maxay u tiri marka Soomaalida? Aqoonta waa iftiin, aqoonta waa iftiin. Xilli marka adduunka uu fahansan yahay aqoonta waa iftiin, Soomaalina ay fahansantahan joognaa. Annagoo og Ilaahay baa wax oga aqoonta inay iftiin tahay, baan maanta waxaan maraynaa xilli haldoorka aan iska dilno, sumayno, sumcad dilno, hagrano, liidno, dhibaato la jeclaano, sixirno. Because Soomaalida waxay samaynaysa waad aragteen, dhibaatay sameeyaan, dhibaato khatarahay sameeyaan, qaraxyay sameeyaan, baaba ay sameeyaan, isku dir qabiilay sameeyaan, isku dir bulshay sameeyaan. Shaqooyinka qaar waxaa la yidhahdaa gabdhaha shaqadaas haddaa rabtay waa helay. Markay shaqadii rabootana waxaase waxaa sameeyaa la yidhahdaa saa shaqada u heshid. Hadda waaba laga gudbayba, casuumaadaa lagu fidinaa, shaqadiyaa laga wada hadlaa lagu leeyahay, meel baa lagu fariisanaa, keligaana imaabaa lagu leeyahay. Waa gumaad caadiya. Waalidaan soo wadanaa hadaa tira lagu leeyahay no, naga raali ahow. Keligaa waxaa lagu rabaa in lagu qaldo, biyaha wax lagugu daro, cunada wax lagugu daro, markaa isku dhex yaacdo, filin lagaa qabto, wixii la rabaa lagaa sameeyo, hadhow lagu yidhaha shaqadaadaa iskale. Hadhowto shaqadii dhexdeedii baa howlo kalaa qaba lagu leeyahay, mana diidi kartidoo already waaba samaysaa lagu leeyahay. Adoo hebel la sameynaa waa kana xisla waalwaalaysaa. Qof islaamaa tahay, qof dumaraa tahay, cid baad gabar u tahay, faraa lagaa hayaa. Kaamirada waa lagu waashaa, qofkii yiri been ma sheegin. Shaqadii aa ka shaqaynaysay ood xooggaaga maalaysay waxbaaba kaa yaalo. Qadar inaad leedahayna ma sheegi kartid oo ma dhihi kartid shaqadii saasaa laygu sameeyey, saasaa laygu gumaaday. Haddii waaba laysku baaba'aaba, haddii kale waxay noqonaysaa baroor, haddii kale waxay noqonaysaa dhuumo. Shaqadii ka tag, iska gabbo, magaalada qofaan joogin camal noqo, indha shareer ka qaado, meel kale kama shaqey kartidaa lagu leeyahay. Shaqadan haddaa ka shaqaysa meel kale kama shaqey kartid. Gumaadaa jira marka, sirar badanaa jiro magaalooyinka qaar yaallo oo lala yaabo. Xataa qof aqligiisa shaqaynayo oo macquula oo da' fiican jiro baa wuxuu ku dhaqmaa wax I don't care. Soomaaliya qofkii qof dilo tiirkaa la geeyaa haddii xaqiiqda lagu keeno. Heer hadda waxaa la maraa qofkii qof dilay oo xaqiiq lagu haayo tiirka aan la geyn karin oo laleeyahay laba qabiilaa isku baabi'aysa, caryaa geeyo, un qofkii oo wixii sameeyey aan la dili karin kasoo laisku hanjabaa. Soomaalina baaba'aas way taqaanaa. Dad aan waxba geysanoo masaakiin oo dembigaas boor haynaa loo dhameynaa. I don't care. Dowladda dadka shacabka ka baqanayso because of shacabkii faraha ka baxay. Maalin kasta barooraa jirta, maalin kasta. Marka dhibaatadaas magaalada ka jirta, dhiiggaas xaqdarradaas la sameynaa iyo qofkaas la gumaada iyo qofkaas la xooga iyo xanibaadahaas badan oo jiro, dadka shaqsi ahaanta ma soo aadayo? Ma soo aadayso? Way soo aaday. Baqdinaa imaanayso. Gabdho badanaa guryahooda fadhiyo oon bannaanka u bixi karin oo dhahayo ma rabi inay dhibaato iga soo raacdo. Maalintay bannaanka u baxayaan laba qofood, saddex qofoodaa raacaysa dukaanka, waxay rabta kasoo gadgadanay, haddii kale habalay doonayba leedahay. Weligeed gurigeedaas fadhisaa, maqabiyo caadiya noqota because of dhibaataday ka baqanayso. Ruulalka adduunka way isbedeli doonaa, ruulka guurka isbedeli doono, contract oo noqon doonaa. Maaha ka nikaaxa caadiga oo mas-uuliyadda gabadha la qaadaa. Xag maxaa la yihahdaa, xadgudub badanaa jiro oon laga hadlin oo mustaqbalka laga hadli doono because of nafaa imaatay. Aidiskaa la israaciyaa Soomaaliya, dilaa laysku geystaa Soomaaliya, bahdilaa laysku geystaa, fiidiyoyaa la kala duubtaa, nin xaaskiisa fiidiyo ka duubaayo oo hadhowna ku hanjabaayo. Khataro badan oy doqonnimada leedahay oo xaasinimada ay leedahay oo hagarta leedahay ayaa jiro. Shanta qaaradoodna way ka jirtaa, ayaa Soomaaliya keligeed maaha, haba u badnaato wadankii. Marka waxaa imaanaysa mustaqbalka in la dhaho ma i rabtaa haa, baaris aniga aanu madax bannaanaha lagu baaraa. Marka Soomaaliya laaluusha ka shaqeeya, dhakhtarkiyaa lagaaga hormaraa, xoogaa lacagaa la siinaa, positive oo soo sheegaa. I mean, hadday tahay AIDS layska baaraa, negativeka waa not the positive, so it's the opposite. Haddii uur layska baaraa, negative la rabin oo positive la rabaa, hadba soo testiga u shaqeeyo. Dhakhtar laaluush la siinaa ka waran. Soomaalida qaarkood oo soo dhoofto oo dibadda usoo doonato dana kale ama dhoof u doonato, caafimaadkay warqad usoo qaataan ayagoo xanuunsaneen, say dantooda u helaanay usii baxaan. So musuq maasuqaas saasoo kale markii lagu moodayo ama arday lagu soo baxayo, waa laga yaabaa in dadka lagu qabtay airportka, la yirahdo, "Maxaa barataa?" Wixii hadduuna ba ita ka kala aqoon, waa lasoo celina, fiisaha rejectina laga soo saaraa, hadhowna waa la dabagalaa ciddii soo saartay fiisahaasi, ciddii siisay. Xanuunka saasoo kale laga yaabaa in baaris loo maro, la yirahdo, "Waxba ma qabtid," hadhow lasoo celiyo. Isdaba markaa Soomaalida waa waxay hadda saas u sameynayaan. Ganacsi ma furan kartid, dadaa iska kaasoo agstaagaa, banaankaas ma mari kartid, waxaa rabtid ma samey kartid. Ayagana waxay sameeyaan kadaree, waa kadareeyay sameeyaan, because waa dad xakamaysnaa, hal maray xargaha furanayaan. Marka ruleka adduunka isbabedel inuu ku imaado waa muhiim. Markasta horta isbedel inuu imaado waa muhiim. Guurkii easy aa lagu dhisaa, easy aa lagu dumiyaa, and that's not nice. Wax fiican maaha. Xanuunaa la israaciyaa physically and mentally. Gabdho badan oo caafimaad qabaa guursana, beri iyadoo xoogaa waalida qarka u saaranee guurkeeda ku dhex jirtaa, because guurkii ammaan ma leh, hadiyad ma leh, la joog ma leh, wehelyaal ma leh, farxad ma leh, hini hini ma leh. Afarta berioo xiisaha hore leh, okay, inta kale maxaa igala hadlaysaa lagu leeyahay. Ninkaagiyaa wacan, wuxuu ku leeyahay, "What do you want?" Ani abuse maa i guursaday. Okay, fine, maxaa rabtaa? Waaba lagaa xiisa dhaca adiga dhamba horaa lagu furaa haddii la rabo. Xigmad ma laha, xigmadiyaa dhammaatee. Marka waxay noqonaya ninkaaga inaa ka baqatid, wuxuu ku weydiiyey le uga jawaabtid, "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo, ina ugu soo jeesani ilaah." Yes, alla bariga waa wax fiican, laakiin ninkaaga ka baqo, bahdil ku noolow, it's not nice. Afcadna ma dhihi kartid, "Seed wax ku wadaa?" Maa lay qabansadaa lagu qabaa. Qabidaba waxaa loo arkaa qof aad abusaysid, la gumaysi camal. Xaqaaga ma soo dhacsan kartid, because dadkii dhan aasaas ku nool, dadkii dhan aa bahdilka ku nool, dadkii badidoodii ayaa gumaadka ku nool. Inta nolosha fiican haysatana, alxamdulilah, albaabkooda u xiran. Gabar nolol xigmad la haysata oo wax kuu sheegaysa ma leh. Waa lee cowraa ku leeda haddaan wanaag ka hadlo, waana runa, waa la cowraa. Meelaha markii lagu arkay iyadoo ninkeedu "Xabiibta, xabiibta" leeyahaaba, indhaha melelelele, Soomaalidaa ku fiirmaa, waa la fiirinaa. Soo baari wiya maaragta, soo wadwada maaragta, qac, gabadhii ishi waaba gelaysaaba. Taas waaye tan nolosha fiican haysata way kaa dhuumane. Waa sida nin tujaaroo dad baahan agmaraa, "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilahay, wax lay weydiine," waa carara. Dadku hadday wada tujaaran yihiin, yaa u baahnaa lahaa? Waa cidne. Adduunkan iyadoon aakhire la gaarina lagu kala cararaya. Marka xanuun waaye lectureradan oo kale hadda aan ka hadlaa, xanuun waaye. Dadku ma rabaan inay maqlaan, inay fahmaan, sababtoo ah waa the realityga. Xaqaa leedahay, xaquuqaa leedahay, sharafaa leedahay, karaamaa leedahay, Ilaahaana ku siiyey, ibni aadankaama qaadi karo. So markaad dantaada ka hadasho ama aad rabto inaad ka hadasho ama aadba ka hadli kartidba, dadka dad kugu dhow baa kugu soo jeesan karo, kugu maadi karo, ku liidi karo, kuu diidi karo, isku dayi karo inay ku qasaan. Laakiin haddaad adigu solid tahay ood adag tahay oo sal leedahay, qof walba markuu hadlayo waad ka horeysaa adiga, waana fahmi kartaa. Waxaana fahmi kartaa qofkaa inaad isku garaad ahaynina, qofkan siduu u dhaqmaayo oo kale inaadan adigu dhaqmaynin, halka aad adiga ku fikiraysa qofkaa inuuna ku fikirin. So it's fine. Dadku Ilaahay ma simin, aqliga uma simin, cimriga uma simin, daqliga uma simin, farxadda uma simin, kalsoonida uma simin, iimaanka uma simin, akhlaaqda uma simin. Dadku ma sinno, maba la sinaa karaba, because qof walba Ilaahay unique ka dhigay, meel unbuu ku wacan yahay. Wuxuu ku wacan yahay Allah ka soo qaado, aamiin. Maalin walba wejigeeda lehay tir Soomaali, qof walbana qaabkiisa leh. Dadka qaar markay dariiqa marayaan, haddii caradooda number ay lahaa leed, waa shahaado leed numberkay sitaan, say ciil u qabaan kalihle. Waa laga yaabaa hadduu Ilaahay dadka saas noogu qiyaasi lahaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa caradooda inay milyan dhaaftee, say u diiqadaysayin, dhig dhig dhig, nafaa wada maahane, ayagoo kale dangerous waa. Say indhaha dadka ugu gubayaan, sooma arki markay meelaha marayaan, indhahay kugu gubaan. Haddaa intaa kusoo jeesatid, salaantidaa tiraahda, say waxu jiraan, okay ma tahay, xoogaada aad ii fiirinaya ku arkaya, waa laga yaabaa inay iskala bedelaan, ku dhaha inaan ku aqaana umaleynaya shidanaaba shidanba. Haddana way ka naxayaan, maxaa iigu qabatay indhahan kugu guba? Yeah. Marka adduunyo waaye, maalin walba waxbaa la tabtaa. Dadka qaarkood ciilka ka buuxo hadalkoodaa ka dareemaya.
Dhaqankoodaa ka dareemay, qaabkay wax u maareynayaan ka dareemay. Allaha u kaalmeeyo. Adigu haddaad shaqsi ahaantaada tahay qof xasila, baariya, farxaana, you have nothing to worry about. Dadkana waxba kama qaban karna qaabkay u nool yihiin, laakiin shartooda inaa Ilaahay ka magan galna nafteena xaqu leh. Milyan qof oo dhib badan haddii lagu dhex dhigo, keligaha ka dhex iftiimaysid. Ayagaa dhibkaas haystaan, Allaha ka qabto, waxba kama qaban karno. Marka waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hala yaabinina nolosha kululaatay. Dad badan ay dhaho, "Habaryaree, maxaa sameeya? Noloshii ay ugu adag." Is life, way dhacdaa. I mean, amarka Ilaahi saan waa dhacday, laakiin si kaleoo ka khayrlana Allaha keeno, aamiin. Maanta waxaa la maraa maalin laga baqo dhexgalka dadka, waana waxay ahayd in lagu faraxsanaado dhexgalka dadka. Hamuunaa loo qabi jiray dad casuun. Anaa ku soo gaaray anoo dad casuuma oo mar walba dad casuuma. Dadkaa casuumaysa, maxay tiri Soomaali hortaa jira? Muxuu yidhi? "Ciirtaada cabaa, caaydaada yaqaano." Dadkii la aruurinaya intay kugu soo jeestaan bay boolbool kugu kala dhigdhigayaan. Maantana dariiqaas waxaan maraynaa oo anigaba Allah iga cafiya aan sameeyey, qofaan aqaanintu iga soo horbaxay inaanan saanta u joojinin oo anoo sii socdo seetiin fiicantiin dhahan ka cararay, because of dadka qaarkood waxyaabaha ka suurtoobo ama xanku maqal ama usoo taagnaaba dhibaato. Maxaa sameynaya maanta haddaad aragtid gabar aad taqaanay shalay oo xaas aheed oo isku fiifiicnaadeen, oo ninkeedii intay dambiye uunan asiga gelin uu iyada ka gelin ku soo ogtay, xabsi u dirto, maanta xabsi fadhiyo? Gabadha saaxiib ma helay? Ehel uruuriye ma helay? Reere casuume ma helay? Gurigeeda cid gale ma helay? Ninkaagaaba markuu maqla taas waxay samaysay, haddaa la hadasho wuxuu ku leeyahay, "Xageed wax ku wadaa? Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeela." Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Soo markay gabadhu waxaasoo kale sameyso, wuxuu ka haleeyana ay tahay haddii la doono naaguu guursaday. So haddaa naag ila guursatay, ana waa kaa matajinaa, waa mudankaagaan ku marinaa. Soo gaaladay u isticmaashay waxaasuu igu sameeyey tiri, wax Ilaahay raalli ka yahoo labadii isku xalaala Ilaahay u baneeyey. Mayan raalli kama ahayn. Gidaaradana waa isla dhacday, asaaba saasii galay. Imagine gabar gidaarada isla dhacaysa, nigdhe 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 nigdhe, haddana gaade xilli ay markhaati lahayn, gurigana kaamirad ma laha, ilmihiina iskuul ay ku kala maqanyiin, labadoodii leewaa. Can you imagine? Haddii ka waran dhakhtarkii markii buuqi kusoo baxay la qaaday, ambalaas ay qaaday, haddii la yiri ka waran, ilaa waxaan aqoonay u leeyihiin jamaacii dhacay qasab muuna ahayn oo looyarkii warqadda ku qoray, dhakhtarkiyaa qoray, looyarkiyaa ka qoray, jamaacii dhacay raaxuu ahaa, raalliyaa layskaga ahaa, xoog ma ahayn. Ninkan waa ninkii ku qabayaa. Maalintuu qasab kaaga qaado iyo maalinta uu kaaga qaado iska raalli lagu yahay, gudahaagaa sheegaya. Can you imagine? Gudahaagaa sheegayo wixii qasab lagugu sameeyey iyo wixii aad raalli ku dhiibtay. Laakiin gidaar isla dhacaan aad ku dhaaratay, adigiyo korkaaga dhan qariban yahay oo gidaaradii iska soo gooyey, ilaa qof jeel loo dadaaminaa, ciil loo qaaday awgeed, naftaada waa jijibine. Asigina uu leeyahay kuma soo dhicin, kaamirad ka dubidoo gidaarada isla dhacaysa sida qof waalan. Laakiin waa u hagaagtay. Ninkii waa la qabtay, 20 sanaa lagu xakumay. Gabadha inaad dishaa rabtaa lagu attempt murder, ama 10 sanaa lagu xakumay, ama intuu iswaalay buuba askartii lasii dagaalay, markaasaa dembiga lagu sii badiyey. Macsakar, anaaba naag ila guursanay miya? Meesha u dambeysa haddaanan gaalka gaalada kuu dhigin waad arki doontaa. Yaa waa ku kala qabnaa. Ana gidaaradaasaa isla soo gooyey, forever lafahaygaas xanuun igu soo kacay noqonaysaa, adna dembigaasaan ku geliyay, anaa iga tegay miya? Haye, yaa la hadlaa marka gabadha? Iska dhaaf in lala hadlee, xataa ilmahay dhashaa laga kala cararaa, because hooyadii hadday waali noocaasa samaysay, aabbihii ay jeel u dirtay, because waxay qiyaasay maanta hadday garoob noqoto nin kale say ku fahmaysa, Ilaahay baa og. Ilmahan waaweyn oo joogo nin kale lama soo dhexgeli karo. Noloshaydii dhaqanka adi ma ii diidaha, raaxadii ma ii diida, farxaddii ma ii diiday, qoyskaygii buuq ma ku furtay, then adna mustaqbalkaagaan buuq furaa.
Ma lala hadli karaa? Saaxiib ma lala noqon karaa? Maxaase ka faa'iiday qofka saas u dhaqmay? I don't care ta garaacay waxba. Dad badanaa maanta laga kala cararaa. Social media waxay ka sheegeen iyo actionaday sameeyeen, dagaaladay galeen, dad baa Soomaaliya say ku tegi doonaan la ogeyn. Takanadii loo qaaday, ummad dhimatay qabri ku dhex caayeen, ayagiibaa isqaawiye, ehelkoodii baa sugaya. Mar kaste social media layga maagahay dhaan gurigaa laga raraa, waa lala cararaa. Dowladdaa qarqarinooso, looyaray samaysteen, takanay ku nool yihiin. Iyadoona social media jirin baa dumarkana loo dili jiray mental hospitalka, raggana loo dili jiray meelahaas ama jeel la gelin jiray. Marka Soomaalida waa dad iska dhib badan, laakiin markaa aragto qof Soomaaliya oo xasila, nolol rabo, guur rabo, farxad rabo, say alxamdulilah. Maalin kasta lama helo, maalin kasta lama helo. Xeer waxay Soomaalida soo mareen qofkii balwadla u ahaa qof caana camal, qof oo aqlila, qof dadka kale ka fiican. Haye, haddaad tiraadna baddi balwadaa lagu gelinaa, saasaana balwad ku baratay. Weydii qof kaste oo balwadla soo ku bartay. Hooyadiisa, aabiis baa balwad baray? I don't think so. Sometimes wiilasha aabood sigaarka waa kaga daydaan, laakiin ma fiicno. Inta badan 90% saaxiibaa bare. Burburka qoyska saaxiibaa ka shaqeeya. Waalidan iyo gaaladan laysku dacweynaa iyo maxkamadahan laysla taagan yahay, qofan baa ka dambeeyey. Soomaalida khatar waa khatar. Markay tahayna wixii khatar waa inaa ka gaashaamataa. See xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Ani ma dhihin, ayagaa dheheen. Soomaalidu waaba kanaaba, yaa noo dhaamo? Waddan kale maa noo dhaamo? Iyo dad kaloo diin kale watii, kalar kale maa noo dhaamo? No, dadkaaga dadkuu dhaamo male, laakiin dadkaagiina easy maaha. Wariiri faraqa ma gashanay adi? Wariiri yaa ka yar? Bahalka yara cayayaanka carcarar yaa ka yar? Cidne faraqana ma gashan kartid. Qof nool oo Soomaaliyeed easy ma aha. Sometimes ilmaha lagaa haleynaa, saa adi u xanuunsato waa lagugu diraa, saa u xanuunsato. Anay farxad iigu nooshaa miyaa? Ninaa ii guursanaa, ilmihii haysataa, happy waayo gurigeeda, maalin qayle kama yeerin. Ilmaha laga marin xumeynaa, haddii la doono ilmaha laga sixraa, ilmaha iyadoo bahal layskaga dhigaa. Ha kululaato, badda adduunka ha soo gasho, why not? Ninkaa lagu diraa, ninkaa laga sasabaa, naagaa looga diraa, waa la waalaa. Yes, ninkasta farxaday ku nooshaa, waa in laga oohiyaa. Annagaba oohintaan ku dhex jirnaay. Marka dadka farxadda haysto, dhaqaalaha haysto, nolosha haysto, Allaha u barakeeyo, oo Soomaali ka cararayo, "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo," ilaa dhaha haddaa aragto, hala yaabin, hala yaabin. Dad badan aa meel laga soo qabta la waaye. You know why? Baxarkaasay diidayaan. Problem adiga aadan ogeyna dhexda lagaa gelina. Laakiin haddaa Ilaahay ka magan gasho, qof kastoo shar wato Allaha ku celiya haddaa tirahda, ammaanaa hele. Ayaga unbaa qasmaaya saas. Intay kuu imaadaana kuma dhihi karaan dhibaatadaadaan ka shaqeeyey, sixiraan kuu maleegay, waxaasaan kuu sameeyey. Adiga Allaha kugu celiyo. Adiga isi sixirno, adiga isa sumayno, jabka adiga isla rabno. No, aniga islama rabaan already. Mid iyo midbaa ii qooshan, dhibaataan ku dhex jiraa. Dhibaatadan ku dhex jirana waa xaasidnimada aan la noolahay. Adna farxadaadaan arki waayay, adaan kusoo jiidayno, meeshaan kusoo dhex gelinayo. Maxaa lagaga ammaan helaa? Ilaahay ka magan gal wixii sharay, Ilaahay ka magan gal, Ilaahayna weydiiso, oo Ilaahan weydiisana dhammaanteenba in annagana na laga ammaan helo. Noloshaan haysana Ilaahayna noo miceeyo, ta dadkay haystaanna Ilaahay inaan ugu xamdino, ugu shukrino, Allaha u barakeeya dhahna. Daaseed aniga lama yaabo dad idhahayo. Dhowr marna waa idinkaga sheekeeyey. Soomaalida idhahays, "Fawsiya iska ilaali, Maamuwaano iska ilaali." Dadka idhahayo oo ani magacayga Fawsiya la yirahdaa, idhaha iska ilaali, hadda waa u garaabaa, waa dhahaa haye, waayahay, waa is ilaaliyaa. Sababta oo ah dad dadka kuugu dhow ayaa waxay rabaan dhibaatada ugu adag adduunka inay kugu sameeyaan. Ka gaashaamo. Lama yaabo haddii qof i dhaho walaashaa saas igu samaysay, walaalkee saas igu sameeyey, in abtidee waxaas igu samaysay. Way dhacdaa. Dadka dad kuugu dhowaa dhibaato kaa raacdaa dabcan. Marka gaashaanta, cid noo dhaantana ma laha, cid noo bedelaysa ma laha. Dad xuma ninkii ku yiraalaya dad laabaa la yirahdaa, laakiin maxaan samayn karnaa? Gaashaamo un, Ilaahay ka magan gal shartooda.
Haddaad kheyr haysatana, Ilaahay ugu xamdidaaseed. Shanta qaaradood meel kastood adduunka ka joogtid. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lecturada qaar xanuun waaye. Runta markay wuxuu taabato, dadka qaarkood way kala cararaan. Waxayna u kala cararaan wax kale maaha, ma xamili karaan, and that's the fact. Runtii laga rooraa waa loo darsadaa. Insha Allahu kheyr. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.